Gudo iyo dibadba. Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Ridwaan Xuseen ayaa sheegay inay dalalka gobolka Geeska Afrika ay sii ogaayeen heshiiska is-afgarad ee dhowaan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Heshiiska is-afgarad ee dhex maray labada waddan ayaa u oggolaanaya dowladda Etoobiya inay xeebaha Somaliland ka hesho saldhig ay ciidamadeeda baddu ay ka howlgalaan, kaasoo muddo 50 sannaa la karaynayo, halka Somaliland ay taas beddelkeeda Etoobiya aqoonsi rasmi ah ay siin doonto Jamhuuriyadda Somaliland. Siday qortay jasiiradda ama jariiradda Addis Standard, la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay inkastoo dowladdiisu rabitaanka dhulbadeed ay isticmaasho shaacisay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, haddana ay dowlad ahaan ay kala hadleen arrintan dalalka gobolka. Waxaan u sheegay inay dowladda Etoobiya tiraba laba jeer wufuud u kala direen waddamada dariska, gaar ahaan kuwa Bariga Afrika, islamarkaana lagu wargeliyey heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa kaloo intaasi kale uu sii raaciyey in labada dal ay isku afkarteen sidii Somaliland saami looga siin lahaa shirkadda Ethiopian Airlines. Waxaanu intaasi ku ladhay in aqoonsi Somaliland uu qeyb ka yahay heshiiskaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka qayb galay kulan hal maalin socday oo lagaga hadlayey mashaariicaha caafimaad ee Finland iyo wasaaraddu ay ka wada shaqeeyaan. Shirkan ayaa waxaa kaalin muhiima ka qaadanayay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Finland ay ku leedahay dalka Kenya iyo saraakiil ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Finland oo iyaguna bixinayay tababaro ku saabsan adeegyada caafimaad ee hooyada uurka leh, islamarkaana ay si wada jira isaga kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo safaaradda Finland ay ku leedahay dalka Kenya. Intii kulankani u socday waxay dhinacyadu isku weydaarsadeen aragtiyaha la xidhiidha horumarinta mashaariicaha caafimaadka ay ka wada shaqeeyaan Finland iyo Somaliland. Waxaa kaloo halkaasi ay ku soo bandhigeen qaar ka mid a khubarada wasaaradda caafimaadka ee Finland habraacyo, qorshayaal farsamo oo kala duwan, kuwaasoo dhammaantood waxtar u leh horumarinta adeegyada caafimaadka ee bulshada Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa geestiisa ka warbixiyey sida ay xukuumadda Somaliland u danaynayso inay ka faa'iidaysato xidhiidhada caalamiga ah ay la leedahay dalalka saaxiibada laha Somaliland. Agaasimaha guud ayaa sheegay inay wasaarad ahaan ay ka go'an tahay sii socoshada mashaariicdaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa gabagabadii uga mahad celiyey dowladda Finland taageerada ay Somaliland ka siiso dhinaca caafimaadka iyo adeegyada kale ee asaasiga u ah dhinaca nolosha. Ugu yaraan lix qarax ayaa waxaa lagu soo warramaya inay ka dhaceen xalay magaalada Arbil ee waqooyiga dalka Ciraaq, halkaasoo la sheegay in lagu weeraray gataalaha ay samaysay Iiraan. Gataalahan ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaceen meel aan waxba ka fogeyn halka uu islamarkaasi ku socdo dhismaha cusub ee qusuliyadda Maraykanka ee magaalada Arbil ee caasimadda u ah maamul goboleedka Kurdistaan ee waqooyiga dalkaasi Ciraaq. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsaday gantaalaha riddada fogog ee lagu sameeyo dalka Iiraan, waxaana loo badinayaa in ay ka dambeyso weerarkaasi, kaas oo aan la sheegin khasaaraha ka dhashay weerarkan. Waxaanay mas-uuliyiinta maamul goboleedka Kurdistaan ku eedeeyeen xukuumadda federaalka ee dalka Ciraaq inay ku fashilantay inay sugto amniga qaranka ee dalkaasi Ciraaq, kadib markii ay sii xoojiyeen maleeshiyooyinka ku xidhan Iiraan weerarada ay ka wadaan gudaha dalkaasi Ciraaq, kuwaasoo la sheegay inaanay jirin wax tallaaba oo ay ka qaaday xukuumadda Ciraaq weeraradaasi ka socda dalkaasi Iiraan, dalkaasi Ciraaq. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ayaa xaqiijiyey xalay in Xuutiyiintu gantaal ay ku weerareen markab ganacsi oo laga leeyahay Maraykanka oo marayay bariga biyaha Gacanka Cadmeed, kaasoo la sheegay in lagu weeraray gantaal kuwa lidka maraakiibta. Gantaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ku qarxay Meel aan waxba ka fogeyn markabka, kaasoo la sheegay inuu soo gaadhay markabkaasina khasaaro fudud. Waxaana la sheegay inuu safarkiisa halkii uu ka sii watay markabkaasi weerarkaasi kadib. Afhayeenka taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa warbaahinta u sheegay xalay inay sii xoojinayaan duqeynta ay ka wadaan ciidamadan Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ee ka howlgala Badda Cas deegaamada ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta ee waqooyiga galbeedka dalkaasi Yeman, oo ay ciidamada labada wadan hore u duqeeyeen toddobaadkan bilowgiisii. Geesta kalena, xogayaha gaashaandhigga Ingiriiska ayaa ku hanjabay inay burburin doonaan quwadda militari ee Xuutiyiinta, waxaanu ku eedeeyey Iiraan inay ka dambayso amni darrada ka jirta Badda Cas, xilli aan fogeyna lagala xisaabtami doono Iiraan hubka iyo saanadda militari ee ay siiso Xuutiyiinta weerarada ka wada Badda Cas. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa isaguna sheegay xalay inay soo wajahday Falastiiniyiinta masiibo aadanimo oo ka dhalatay cuntayarida ka jirta deegaamada ay u soo qaxeen Falastiiniyiinta ee magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Guterres ayaa ka digay gaajo ka dhalata cuntayarida haysata Falastiiniyiinta, waxaana u soo jeediyey dhinacyada ku dagaalamaya Gaza inay badbaadiyaan gawaadhida kaalmada sida ee ku sii jeeda Gaza oo la sugo amnigooda. Xogayaha guud ee ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay weerarka la weeraray gaadiidka sida kaalmada aadinimo, kuwaas oo la sheegay inay duqeeyeen ciidamada Israa'iil gawaadhida kaalmada sida ee ku sii jeeda waqooyiga Gaza, taasina ay keentay inay hoos u dhacdo kaalmada la geynayo Gaza. Geesta kalena, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha samafalka ayaa booqasho ku tegay dalka Urdun xalay, waxaanay mas-uuliyiinta dalka Urdun ay ka wada hadleen sidii loo heli lahaa marino dheeraad ah oo kaalmada loo sii mariyo Gaza oo dhinaca xuduudda ee dalkaasi Urdun ee u xigta daanta galbeed ee ismaamulka Falastiiniyiinta. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu soo warramaya inuu dhagaha ka furaystay baaqyada caalamiga ee ka soo yeedhay in la joojiyo dagaalka ka socda deegaanka Gaza ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Dagaalkan oo socday 102 cisho waxaa ku naf waayey in ka badan 24,000 oo Falastiiniyiina, halka ilaa 60,000 oo ay ku dhaawacmeen, inkastoo dhinaca Israa'iil ay dagaalkaasi kaga dhinteen laga bilaabo bishii Oktoobar ee sanadkii hore in ku dhow 1300 oo qof, kuwaasoo isugu jira askar iyo shicib. Hase haatee, baaqyada ugu dambeeyey waxay ka soo yeedhayaan baadirka diinta Kiristanka iyo bulshada ku sugan waddamada reer galbeedka oo dibadbaxyo lagu diidan yahay dagaalkaasi ku sameeyey magaalooyin waaweyn. Geesta kale, xukuumadda Israa'iil waxa ay ka jartay deegaanka Gaza isgaadhsiinta oo dhan, halka ay toogasho ku dishay laba shaqaalaha isgaadhsiinta oo rabay inay dib u soo celiyaan isgaadhsiintaasi. Warkii ood ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada naga dhegaysanaysay, baahintan subaxnimo saaka waa naga intaasi. Meel kastoo aad joogtaanba waxaanu leenahay subax wanaagsan, arooryo suuban. Qadar wargelina: Cabdilaahi Ismaaciil Cali Ciro waxa uu ku wargelinaya ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii inay geeriyootay walaashii Amran Cabdi Cali. Waxaa laga qaadi doonaa gurigeeda oo ku yaala Buurta Kala Jeexan 9-ka subaxnimo, waxaana lagu aasi doonaa xabaalaha Baqiic. Haddaba cidda ka qaybgelisa aaska marxuumadaasi sidaasi hawla socdaan. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Haatan dhegaystayaal, waxaa la soo gaadhay wakhtigaana hawada isku macasalaameyn jirnay. Saacaddu waxay kusii siqaysaa 8:30 subaxnimo. Dhinaca farsamada saaka waxaa ku wada jiray Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Cali Shaah, halka online-kana saaka ku sugnaa ayaan la Herar, halka baahinta ama transmitterkana uu noo fidhiyey Cabdiqani Aw Cali Cilmi. Anigoo Xasan Xarbiya ayaa gebi ahaanba baahintan subaxnimo saaka idila socodsiinayey. Tan iyo intaynu ku kulmayna baahintan la mid a, waa 1-da duhurnimo maantay, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Halkani waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.